Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qiimaha badan, meel walba aad dunida ka joogtaan, Ilaahay dartii baa idin jeclay subxaanahu wa tacaala. Kusoo dhowaada janankeena Jaabir Janno. Walaalayaal, mowduucayga wuxuu ku saabsan yahay fariin aan ayaan dirayaa. Fariintaasna waxaan u dirayaa gobolka Sool, Khaatumo State of Somalia. Fariinteedu waxay ku socotaa culimmada ugu horeysa, garaadada, madaxda gobolkaas, saraakiisha, ganacsatada, dhakhaatiirta, dumarka qiimaha badan, shacabka ku nool gobolkaas. Waxaan leeyahay, waxaad haysataan fursad jaanis ah, maadaama aad tashateen oo isku tashateen. Taladiina waxaad ku dartaan oo maaragtay waxaad maaragtay aad taladaas aad ku darsataan, walaalayaal, oo maaragtay culimmada iyo garaadada iyo madaxda dalka talada u haya dalkaas ama gobolkaas u haya, waxaan ka codsanayaa inay taladooda ku daraan in lagu dhaqo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi kitaabkaas cis iyo sharaf ayaad ku helaysaan. Awalna waxaad u badnaydeen dad culimo ah oo helo khayra oo wanaagsan. Ilahay dartiisna waa idin jeclaa, haddana Ilaahay dartii waa idin jeclahayo. Qofku jecel oo walaalkaaya ayaa talo kugu darsada ama talo ku siiya. Waxaana jeclaan lahaa fariinteedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay u gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Wallaahi kitaabka Ilaahay haddii la isku dhaqo oad maaragtay isaga aad maaragtay ku xukuntaan, maxkamadda loo sameeyo, dadka isaga lagu xaq saaro, dadku cadaalad bay helayaan. Taariikhdana waad gelaysaan, waana ku ammaanan tihiin. Ummad fara badanna way inugu dayan doonaan. Xasanada iyo wanaagga aad samayseenna Ilaahay abaalmarin buu idiin siin doonaa adduun iyo aakhiraba, insha Allah. Walaalayaal, maadaama aad tashateen, taladiina ku darsada. Maadaama maaragtay taladu iyo maaragtay gobolku hadda uu maaragtay uu bilow u yahay, inaad ku bilowdaan dastuur ka dhigataan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad maaragtay talada iga qaadan doontaan. Dad wanaagsan oo qiimo badan baa tihiin. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu garaadada iyo culimmada iyo madaxda iyo dalka maaragtay gobolkaas inta talada ku leh iyo fikirka ku leh inay talada ila qaadan doonaan insha Allahu tacaala. Khaatumaaba ina la yiriba, odayaasha waxay ku ducaysan jireen: "Ilaahu khaatumada khayr noogu sug." Khaatumada khayr Allah idinku sugo, oo khaatumadiina waxaad ka dhigtaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha laga faa'iidaysto, walaalaha kalena way idinku dayan doonaan insha Allahu tacaala. Aad baa idin jeclahay. Allah idin xifdiyo. Taladiina mida toosan Allah ka dhigo. Arrimihiina maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isku hagaajiyo. Maaragtay gobolkana ha noqdo kii maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu xukumo. Aad baa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.